Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Beerxaani iyo deegaano kaloo hoostaga deegaankaasi. Ciidamada ayaa waxa ay baaritaano ay ku sameynayeen dadka iyo gaadiidka iskaala kala goosha deegaanka Gulushuumbi iyo deegaanka Cabdirabiroole, waxayna guri guri ay u baarayeen deegaanadii ay kala wareegeen argagixisadaasi loo xaqiijiyo amniga guud ee deegaanadaasi. Shacabka ku nool deegaanka Gulushuumbi, Beerxaani iyo deegaanada kale ayaa soo dhaweeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxaana wejiyadooda ka muuqanayay farxadda ku aadan inay hoos harsadaan calanka buluuga, islamarkaasina ay soo gaarto dowladnimada. Cabdi Jimcaale Xuseen oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay howlgalkani ayaa tilmaamay inuu sii socon doono howlgalkani tani intii lasoo ciribtirayo argagixisada ku dhuumaaleysanaya degmooyin iyo deegaano qaar oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Howlgalkan waxaa loogu magac daray howlgalka dabargoynta Ugus. Waxaana mataqaanaa aan ka soo baxnay deegaanka la yihahda Cabdilla Biroole, guutada koowaad. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Jimcaale Xuseen, waxaan ku magac dheerahay Cabdiyare, howlgeliyaha guutada koowaad. Hadda waxaan joognaa, waxaan saaki baan ka soo howlgalnay. Hadda waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Xaarxaarka oo u jirto Buulaxaaji 8 kilomitr. Waxaan ugu talagalnay howlgalka inaan nimankaa waddanka kaga xurayno ee cadowga ummadda Soomaaliyeed. Howlgalkan mid waxaa waaye aan istaagayna, waa mid joogto ah, waqti ma lahan.
Magaalooyinka Qudus, Beerxaani, Gabgabdhoole, Shabac, Mooro Ari, deegaanadaas ayaan saaka ciidamadu ay howlgallo waxa weeyaan ay ka fuliyeen. Runtii cadowga si fiican ba cagta loo mariyey oo waxa weeyaan ciidamada way ka saareen meelihii cadowga ay joogeen, way ka kala carareen. Si fiican baa dhulkii saaka waxa weeyaan mataqaanaa gacanta loo soo mariyey. Waxaan rajeynaya insha Allahu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland inay insha Allahu ay sii wadi doonaan howlgalladan ay wadaan oo lagu bacsanayo waxa weeyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna insha Allah waxaan rajeynaynaa inay la shaqayn doonaan waxa weeyaan ciidamada Soomaaliyeed ee ka xoreynaya cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ciidanku si fiican bay waxa weeyaan runtii ay shaqooyinka usoo qabteen.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.